Dhacsiiyeen calaanigu taal waa
Kaleen expertan annaga qabiilada annaga aad u naqaano. Qofku markuu hadlo toonka uu ka hadlaya naqaanaa. Bala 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 bala. Abgaal waay, Daa'uud waay, Daa'uud waay. Manchester baa kusoo qaban jira saa codkooda aqoweys.
Oh, hey, hey, Allah يحفظك.
Waa qaldeen Daaroodka ay qaldeen.
Drop the mic, drop the mic.
No, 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 Daaroodka ay u qaldeen wixii madoobo oo saan isaan habiiba ay dheheen fah Daahir oo raali noqo Daaroodka ay qaldeen.
Wax buu qasda, wax buu qasda.
Haye, sii daaya saaxib, maxaa lagaa dhacay?
Niyo Daahir, waa ku salaamay, alxamdulilah.
Iskembar, marka hore magacaaga saddexan, qabiilka ka taa, Mariixaanka, meeshaad joogto noo sheeg.
Aniga nin injineer baan ahay, magaceedu waxaa la yidhaha Cali Cabdi Yuusuf baa la yidhahdaa. Injineer baan ka Etoobiya, nin shaqaysta, alxamdulilah. Xogteyda waxa usoo gudbiyey ninkan la dhahaa Curudka. Curudka waa ku salaamay. Nin waxa waana dhacay waxa weeye lacag 15,000 oo doolarna waa iga maqan tahay. Taas waa mid. Tan labaadna waxa weeye gabar aan 9 sano aan qabay, halkan waxay igu imaatay iyadoo wiil Isaaq wadato. Haddaan is qabana aan isdilna, wiilkii xaal laga qaaday, ayada aan iswaraysanay, aan dhahnay haydha maxaa leedahay, labada reer isku imaadeen. Weliga kuma arkin bilaad xitaa maxaa la dhahaa filinka amada Maraykan baa ka imaaday, sharciyada ay qaadatay aniga u qaadatay. Magaalada way ii degneed 3 sano ii degneed, Jijiga 3 sano ii degneed, Boosaaso iyo meelo badan oo kalento, ilaa Hindiya, Nairobi, meelo badan way ii degneed, caddeynteeda waa hayaa. Arrintaasaa jirteen, adeer.
Qolo hore tagta ma jira ood ka hadashay?
May, ma jiro.
Huulka ma taqaanin laa huulka?
May.
Isma taqaanaan.
First time waa aqolkaada imaado, maba jeclaynba, laakiin waa isku day inaa imaado.
Marka naagta maxay ahayd sheekada naagta? Iga dhac, igu celi sheekada naagta.
Nin naag aan qaba weeye, aan furin.
Xagee joogtaa?
Waxay joogtaa Addis Ababa ila joogtaa.
Naagaha qurbaha ka tagaa mase waa reer Etoobiya?
May, waa reer bare wey, weligeed ma aadin qurbaha, anaa meel walba geeyay, ku xoolo beelay.
Marka naagtos adoo qabta maxay kugu samaysay? Marka waad qabtaa kow, waad ku xoola beesha, baasboor baa u samaysay, guri baad degsatay, maxay samaysay?
Nin lacag 15,000 baa siiyey oo cash ah, ilaan laba qof isqato wax walba iska siiyaan, nin shaqaystaan, alxamdulilah.
Oo maxaa u siisa lacagta tala walaq?
Maya, waxa u siiyey wax kale ma hanaya, kaftaka waa gooni, waxaa kaftami karnaa, laakiin wixii reality ka hadalna. Waxay dhahdaa ganacsi baan samaysanayaa, markaa dhaxalkeeda qaataan ku siinaya lacagtaada, markaas shaqo fiican baa haye.
Haye, dhaxalka caawa marka may qaadato dhaxalka?
Ha, haddii qaadato wiil yar Isaaqay kaysato, Ciise Muuse ah, ee dhahda hoo siil hoo lacag. True story, way dhacdaa, sababay ka dhacda, waa hayaa. Waxaan kala degay hotel dhahaa ku yaala Ubaad Hotel 104, oo ugu tagay wiilkii, waan dilay, waan garaacay, tolkiisaa imaada, waa xirtay, waa la wada hadlay, waxay dhahday maba ku aqaama aniga, way inkirtaba. Tolkii haddaan la hadlay aan dhahay nin oo naagta saas igu samaysay, waa in adeerta ah, gabadhina waa dishiisha, ma garatay?
Holiis hoo lacaga.
Dhegeyso, lisan.
Isagaa ku Daahro Majartan yuu ka yahay, noo weydiin Majartan ka weye, inaad Majartan ka tahay.
Qofkaada Daahir baa la hadlaya, wax yar boos boos.
Tan waa daraamadii Ramadaanka dhaafi lahayd, sheekadii Ramadaanka hadday timidba ayadoo socotay soo gashay tii Ramadaanka lagu kala guuri lahay.
Garaamadu waa timiye.
Marka
Sheekadu wallahi waa adag tahay.
Aamusahe.
Wax yar muudgal yasmiinaya, adoo mahadsan. Marka Daahirow, caddeyntii intaan inka badanba waxa haya Curudka. Curudka uu kusoo diri karaa codkii ku hadlaysa dadkii codkii.
Codadka soo dir.
Codka soo dir dhahaa.
Codadka waa la kala guuraa maanta.
Sawiradii.
Daahro ninka noo weydiin Majartan ka weye, Majartan ka yuu ka yahay orodku?
Boos gal saaxib, waxba ma jirtankaada ma hane, boosga ninkaa Sacad baa la hadlaya.
Waraa muudka gala, muudka gala, maxkamadda waa
May hadda qabiilka sheeg, yaa ka tahay Majartan?
Nin wax bartoo sugdaya.
Nin laandheeraan hayn iyo boos gal saaxib, ninkaa Sacadka la hadlaya maxkamadda, wax yar boos gal.
Hamay Sacadka la
Ba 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 ninkaan caddayn buu keensaday, aniga saasa jecla, lacagtii buu keensaday, Daara Airline buu keensaday.
Tigidka
sawirkii iyadoo la sawiran buu keensaday.
Baasaboorradii xitaa aan u sameeyey, everything, haa.
May, laakiin ninkaan dhalinyarada su-aasha ku weydiinaya inaad diidan fiiri.
War anna waa keenaa markaan.
Ninka Sacadka ayaan la hadlaa meeshaan, anaka looyaraa Looyaraan kana nin wax barta weydii, Majeerteen qofka
May, nin wax barto su-aasha ku weydiiyey.
Natasha iyo Akshay.
weydii. Maxaa meesha anaka ma xawayaano saaranana, anaka looyaraa nahay.
Xataa su-aashaas.
Arrinta way adag tahay.
Hadda ha adkaatee, nin wax barta ha loo jawaabo, maxaa Majeerteen yuu ninka ka yahay?
Sax wa su-aasha waa inuu jawaabo waay.
No, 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 anaa weydiinay, anaa weydiinay.
Weydii Daahir saaxiib ninkan.
Baashu ma laha.
Koomba ima
Ma laha gacan bidixin ma laha.
Taxdir, alxamdulilah.
In adeer, looyariinta way hadli karaan hadalka.
Natasha iyo Akshay waa idin wataa laandheerayaal.
Orodka boos geli dadkan haa.
Lama soo gaarin xilligii, lama soo gaarin looyarinta alas arusho.
Xaalad adag baa dhacday. Suga, suga. Ninkan wax cad buu wataa. Macal baasaboorkeedu buu keenay, macal tigidheedu keenay, macal wixii o dhan buu keenay.
Codadkii xitaa waa keenay, haa.
War ii suga, ii suga, ii suga. Ramadaankiyow, qof kastoo cibaadada adiga Ilaahay adiga ku taalla cibaadada Ramadaanka. Arrintan ani waan aqaanaa sheekada, waalanaysa sheekada waalanaysaa. Aday ku taallaa go'aanka, adaa iskale. Haddaa masaajidka gilleed, haddaa iska tirleed abka TikToka ah, Ramadaanku there is a problem. Why problem? There is a problem.
Daraama kow.
Ah, waa shidaa, suga, suga, waa shidaa.
Daahiro, intaada codka shidan, qabiilka maa noo weydiisa, saaxiib?
War naagta ninka la sawirayuu yahay ma adigiiba?
Aniga way, haa.
Ramadaanka noo wada jara marka.
Mid kalaa yimide, mid kalaa yimide oo la sawiran.
Maya, waa aniga sawirada la sawiranahay.
Waxaan dhan ma adiga?
Haa, aniga wey, haa.
Inigi bana ruufyaanka ugu weynaa waa imaaday.
Ninka kaleeta sawirkiisana maxaa usoo diri weyse?
Maba aqaanbo, aqoonba uma lihid dee.
Waxaan ii sheegaa.
Dagaal baa isku
Suga, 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 muud gala.
Iyo haye, anaa Cali weydiinaya, Cali anaa weydiinaya, anaa si fiican ula hadlayo oo oranayo: warheer, ninka waa dhacan yahay.
Sug, sawirka aan soo saaray, sug, sawirka aan soo saaray, sug.
Akshay iyo Natasha meela socotaan? Safe way maaho?
Si fiican, si fiican.
Safe waay, safe waay.
Safe waaye, haleela socdo. Bardhu istaaga ka dhex raba, haleela socdo, ogaada.
Walaa Cismaan wuxuu egyahay.
Wallahi
Natasha geeska qaba, adna geeska ka qabanaa.
Ha, hadduu yidhaahdo Cismaan baan ahay ma jirtay.
Wallahi bilaahi odagaa Daahira maqle ama
Safe maaha wallahi.
Walaa Cismaan
afka iska tuura kulaha ama jooga.
Mis walaa runtiis laakiin Natasha waa runtiis.
Wallaahi soonka hore Yaasmiinay waa ogeeday wuxuuba 5 beriyo soonka nooga dhigay moogtaa daraamadu keenay.
Safe waaye. Laakiin ninka inuu Majeerteen yahay waaba diidan yahay.
I know.
Natasha Majeerteen reer ku yahay inuu sheego waaba diidan yahay.
Waraa beydka Majeerteen
Ninkan in landheero waa Cismaan Maxamuud waaye mud gal mud gal.
Maya, maya, maaha Cismaan.
Ma qiyaaste.
Injineer, ma maqashaa?
Ninka Cismaan maaha.
Haa, si fiican.
Nin injineer.
Bini'aadan ha la hadlin, Daahir Cali Subis la hadal.
Haa, ninka
Ani bas idhaha dadka aan la hadli, iska ignore garay.
Cala dalaadeg walaa waa adkaatay.
Tabarac yaraa sameyn rabnay, maxaa noolagu celiyey?
Yaa, waa aniga wey, haa. Marka waa shaqaynaya, Xamaraa ka shaqaynaya.
Apapa, sawirkan qurux badan yahay, Daahiro.
Jaalo, muud ha kasoo bixin, please, bye.
Taxta amrak.
Waa arooskeeda waa xilligaas, waa 9 years ka hor.
Markaana Sug, sug, sug. Sug.
Haa, iyada wey, haa, gabadha wey.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhan maxaa la dhahaa magaciisa saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa Deeqa Siciid Shabeelaa la yidhaahdaa, waa Dishisha wey oo Salebaan.
Gabadhan waa Dashish, Dashish ley ka tah.
Salebaan.
Okay. Hadda xagee degata gabadhan?
Hadda waxay ku dhumanaysaa meel la dhahaa Hayraadka ee wiil ku haysataa. Halkan problem isku garaacnay. Xaafadda waxay ka tagtay ree abti waxa u ahay Abgaal baa u ah, Harti Abgaal agoon yare. Waxaa la yidhaahdaa hooyadeed Madiine Xuseen, maxaa la yidhahdaa, Madiine Xuseen Yalaxow, haa.
Gabadhan teleefonkeeda ma heli karnaa?
Saddex telefoon baa ka hayaa oo WhatsApp ah, laakiin available ka dhigtay, dhulka dhigtay, laakiin nambare kalenta isticmaashaa. Kaa kuwaas ma haya, laakiin kuwii hore aan hayaa.
Gabadhan xagee isku barteen mar adiga?
Waa in adeertii, waa reer Bari wey gabadhan, waa reer Puntland.
Xagee isku barteen?
Puntland waana xaaskeeda.
Ma adiga reer Boosasada tahay?
Haa, nin reer Boosa caan baan ahay, nin qof walbaa yaqaana.
Adi ma Cali Saleebaadka mise Cali Jabrail mise Waaqroon mise Dashishe?
Maya, Cumar Maxamuud baan ahay aniga.
Cumar Maxamuud yaa ka tahay?
Nin reer Cigalaan ahay.
Reer Cigalna yaa ka tahay?
Aadan Cigale.
Ma ree Aadan baa tahay?
Si fiican, haa.
Nin ree Aadanaad tahay. Okay, naagtan meeqa sanaa qabtay?
9 years ku dhawaad wey.
Markay fadaroobayso ninka kale kaa raacaysana waa goormee?
Waxa weeye bishii shanaad 2025kii 10-keeda baa igu dambeysay.
Marka hore lacagtaasiisa maxay ku qabatay, maxay ku samaysatay?
Waxay igu dhahda waxaan ku samaysanayaa business aan ku samaysanayaa, ma wadaba gelin.
May ku samaysatay?
Wallaahi meelo badan baa u furan, laakiin de aniga ma wadaba raacin. De nin naagis qabo dis qabay oo shaqaysta, alxamdulilah baan ahay oo ku xoolo beelay.
Okay, markaas seed ku ogaata naagtii ninkaan dhan wad, see ku ogaata adiga?
Waxaa isoo wacay walaalaheed anoo shaqaynayo oo aan ka raranayo xagga macnaha Oramada lo'da.
Meel la dhahaa Kumbashe.
Ma adoo Walaalkeed baa ku soo wacay?
Gabdho walaalaheeda group igu soo wacay oo Maraykan joogo, waxay ku dhaheen gabadhii aad ku xoolo beeshay in adeero waxaa ogaataa nin bay keensatay. What the fuck baa maxaa qaldan? Bas korna waa qabay dhiig kar. Markaas dhaa maxaa dhacay? Waa xanaaqal mar. Markaas waxaa la yidhi niyo oo gabadhii nin bay keens haddaba ogaa beri ha dhihin nooma sheegin.
Haye.
Marka waa kaa haddaan dabagal storiga wacayna xitaa qoraalo dambe aan kusoo dirda xog dambe oo dhayso Jabuuti baa leen baan gatay. Markaas dhahay, what the fuck, anaaba nool leenkaa gadanaysa muxuu yahay? Waan kugu xoolo beelay. Kadib daraamada xilliga timeka wada hadli jirnay dhulkay dhigtay. Waxaan arkay 5tii galabnimo qad ka baxaysa ilaa laastigii waqtigii iyo maxaa la yidhaha nafsigii isku keenay Addis Ababa hotel Dhawbaad 104 ee dhahdo halka sanjo location ayada ay sheegtay. Haddaan taga waxaan ku arkay wiil dabagaab qabo iyo ayadoo markii aragtay suuligu isku xirtay way carartay. Wiilkii baan what the fuck dha maxaa ahayd baa dhahay waryaa. Markaas wuxuu dhahay gabadha waa hugan buu dhahay, Maraykan bay iga imaatay. War anaa ku xoolo beelaa sidii aan isku dilna meesha. Taariikhdan way jirtaa iyo caddayntaas waa hayaa.
Markaad baxda naagtaadii oo nin kale ugu tagtayba?
Haa, dee hotelka igu imaatay. Waxaan isku kala wareegnay 6 months kadib. Waxaan arkay ayadoo Addis Ababa imaatay. Haddaan arkayna waxa weeye ayadoo nin wadato hotel degan. Haddaan hotelka ugu tagayna waxa weeye qolkii 104 buu ahay. Haddaan ka garaacayna waa aamusa, ayadaa furtay fag haddii siisay. Markii aragtay waxay isku xirtay suuligii. Waxaa la yidhaha Ubaad Hotel. Kadib marka Codka dhegeystaha.
Marka codkaa dhegeysana marka codkaa dhegeysanayso. Dee Ramadaankan nabad galo.
Haye, anaa Cali weydiinaya, Cali anaa weydiinaya, anaa si fiican ula hadlayo oo oranayo warheedhe ninka waa dhacan yahay, naagtii haddii laga qaaday xolihiisaa loo celiyo oo bal wuxuuna loo celiyo almiino.
Aduma xoolaa rabtaa?
Tani waa ku xolay maadaama ay haddana ay naag ay noqonaynin, dee waxaa la yidhi nin iska wadato xoolaheeda ii soo celi baa dhahay tan aan si nadiif aan kala baxnay.
Sug sug.
Naagta haddii ay sidaa isugu rogtay oo ballan iyo axdi ka bax tahay ilaah iyo islaam toonna aanay aqoon garto islaam ilaahay bay taqaanee. Ninka waxa weeye gabadha laga rid diin iyo tolnimo iyo soomaalinimo geli kara ma aha, qof taqaana ma aha. Sidaas hadda yeeshay waana ogahay qof yeelaysa inay tahay. Markii dani ku haysay ninkani waa ninkii kula dhimanayay, ninkii kubaalkii nac qofku waa la nacaa, waa laga tagaa, laakiin waa yaa adigoo dhan kasta wax ka eegaya xeer soo jireena, ehelnimo, cashow milix, isqabid, jacayl hore, waxunbaa la xeeriyaa. Marka qof waxba xeerinaysa maaha. Dadka la qaatay ee u dhow ehel u ah iyo kuwa kale ee ka fogba oo la qaba oo la qaatayna asxaaba oo wax kasta haddii ay waxba ka qaban waayaan, nafsi bay guratay ee guntatay ay qaadatay dhan kasta waa iga dishay oo lacag baada iga qaaday. Marka caradan carooday inaan dilo.
Asalaamu calaykum Caliyow, waa ku salaamaynayahow. Ani leeyahay Bila Barkad Cali Saalax. Marka waa fiicanahay niyahow. Waxaa laga yaabaa inaad aniga garan, laakiin oday Barkad Cali Saalax inaad garata laga yaabaa, oday Barkad Cali Saalax. Marka nin hadda Boosaasaan joogaa, guri baan dhisaa, bishii sagaalaad baan imi. Iyo nin baa soo wacay, Cumar Maxamuudow Xamar aan dhowr mar gartooda ku galay isagii gabadhaas ina Siciid Shabeelah oo isqabaan. Marka wuxuu leeyahay naagtii nin kale soo xiriirsatay. Marka adiga Cali ahaan haddii shishe uu kaa sheegay hadda arrintaas wixii xaqiiqa looga baahnay oo haddii waxna looga baahdo, way igu soo cabaaday abtiyow, saasaa jirta buu xaaskaygii bay dafiraysee. Caliyow, haddii la rabo arrintaa in la garanayo odayaal ka tihiin oo aad yani la rabo in la dhameeyana, arrintaasaan warkaaga hayaa, isoo wacna barkaygu waa kaas. Haddii la leeyahay isla waasheenna, haddii waxa weeye waalidoodaas inu u daynanayo, bal aduu wixii talaa ila soo hadalo markaas codiisoo dub insha allahu. Haddii wixii xaqiiqa aad rabtaan Gabadhan nin Faarax Macaawiyaa baa qabay, Maxamed Faarax la yidhaahdo, caruur bay u dhashay. Gabadheeda weyn Xamar baa lagu qabaa, ma fahanti? Isaguna hadda suu sheegay waxay tiri madhalays baan ahay bay tiri. Marka ma fiicna beenta iyo nahaabnimadu. Ina Siciid Shabeelle ninka hadday rabin ha iska furto, laakiin ninkaas Cumar Axmed naagta waa qabaa, carruurteedana inay dafirto ma aha. Bal wixii tala aniga how arrintaas iyo ninkaas wuu igu soo cabaaday. Haddaa odayaal ka tihiin, siduu sheegay ninkaas arrintii garwadeenkaaba iyo reerka ahayd dishiya. Marka waxaan anu maaqaan, bal nambarkiisa isoo sheergaray, cod baan u duubaya. Bal marka arrintaasaan bal rabaa haddii aad odayaal ka tihiin, bal iyo wixii tala ah oo maaragtay igaga
Abtiyo, horta adeegii qashara ninkaas wadatay, magaanta ninkaa laba qof oo isqaba ahaa, magaanta. Dee aniga maanta xurmad iyo wanaag baa isku leenahay. Nina maanta dee nin marna nin abtigey baa tahay, marna dee anu gabadhaas habrartay kugu bartay, magaanta. Xurmad iyo wanaag baa kala mudannahay. Abtigeyna waa tahay, dee maanta nin inadeerkeena waa tahay, magaante. Tan kaleeto, abtiyo, walaahi anigu ma jeclay dadka in laysku carqadeeyo, laysku dhibaateeyo, yacni waxyaabaha qaarkood oo Ilaahayna yacni inta qofka dadka la kala badbaadin karo waa la kala badbaadiyaa, mogtahay? Marka abtiyo, anu hadda wax kala badbaadinayo isdhahay, abtina oo dhinac wax ku maslax qofka qoftaana dhinac wax kala hadal hadal oo wax dhala. Dee maanta ininkoo dad waaweyn ah, yani haddana dee aniga doorkii wuxuu yahay inaan wax kala badbaadiyo, xitaa haddaan wax ogahay oo kale, dee wixii aan ogahay inaan ka gaabsado diintaa baraysa, because meesha dhibaata imaanaysa, soo maaha? Anuu saas u fikeraya maahane, si kale maaha, khaladna hay fahmin.
Waana dhahay, anaa dhahay, insha Allah. Meel cadaa ku kala bixaydin waa walaalka lacag si anaa dhahay, insha Allah. Waxay ka baxaya waxaas iyo bud iska qarha iska tuurnan leeyahay. Hadda isaaf gar. Caliyo, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Saan qofaad wax uga hayso. Wallaahi inay xal kula gasho waa qasab, insha Allah. Waan u sheegaya beri waa wacaya, moobilka waa iga dumoobaa laakiin.
Subxaana almalik alquduus, Allah waxyaab leh waaye.
Shiiqan Waa sheeqii Sheekh Aabbo. Qofkii yaqaana yaqaan Xamar Weyne.
Shayddaanaa galay marka gabadha Ilaahay.
Sheekhi kugu mehrimiya?
Maya, waa shiiqan qur-aanka saari jiray marka Xamar ka shaqaynayo, marka hay'ad baa u shaqaynayay.
Yuu quraan saari jiray?
Ayada waxaa la yidhahdaa wuxuu ku yaala Xamar Weyne. Qofka yaqaan meesha birta marka saa loo gaaro waxaa la yidhahdaa Sheekh Aabba la yidhahdaa.
Adiga iminka macaadi baa tahay marka waxaa kugu dhacay mise waad waarata ku dhifatay?
May, caadi waana, alxamdu, waxba wax problem ma jirin adeer, waxba iskama ka bedelin, nin shaqaysanahay.
Ma naagtaadii oo ninka jaraqwara la samaynaayo oo lacagtina aadna hayn, bahalkina aada hayn?
Dee dagaal badan baan galay oo kasoo wareegay. Welina ayadana waxa weye waxay samaysay xitaa isku day xerig oo kalenta inay maxkamad 3000 ku bixisay, kiis igu furtay. 5 beri oo kalenta dhahday ninkaa lii xiro oo xirma waaye oo aan kasoo baxay, aan dhahay nin waddan ka shaqeeya oo injineer ah. Marka iyada mar walba wixii samaysaba, film walba ay samaysay wuu ka buraa. Marka waxaa dhici karta dee waa dulmiga igu samaysa, ma garatay?
Sug bal, sug, sug, sug.
Qof ka guulaysanaysana maaha.
Subxaana almalik alquduus, Allah waxyaab leh waaye. Shayddaanaa galay marka gabadha, Ilaahay shayddaanka ka qabto. Xaaraam waaye, xaaraam cad waa. Weli naag oo mehersan oo nin ku mehersan inay nin kale la seexato xaaraam camal idoo dhilaysatay oo kale leh waa. Ilaahay ka cafiye. Marka waxa waaye Ilaahay xaqa ha tuso, Allah hanuunsho, Ilaah hanuuniyo. Marka insha Allah miskiintaas adduunya waa iska imtixaan saan le waaye, wax walba waa iska arkaa, waxaan la filahaynin waaye.
Lihow, ninkii Xaaji Faarax waa la hadlay, waana u warramay. Qaali ruuxadeeda waa la hadlay, waa u warramay. Faarax marka wuxuu igu yiri, niyahow, adiga Cabdiraxmaan ahaan dee walaalkayaa tahay, nadeerkaya, gurigana qofka ugu dhow baana, dadka qofka ugu dhow baan ahay, reer familigeyga, reer Siciid ninka ugu
Dhuusada iska leex, dhuuso, dhuusa xaar kugu Waa isku xaartaan ku wari.
Codku caytamaysa waa kasaa. Ayada waa gabadha
Qooraha balaka xaarka kala bax.
Ya.
Codku caytamaysa waa kaas oo caddeynta waa dhegeyso. Markaa wiilka garaacay xaal laga qaado 500.
Dhuusada iska leex, dhuuso, dhuusa xaar kugu noqota, xaar waa isku xaartaan ku wari. Ifant qooraha balaqa xaarka kala bax. Yaa balaq, maxaa garaacanta? Maxaa garaaci karta? Xag Ilaahay ba ka garaacanta. Nin xag Ilaahay ka garaacan muxuu sheegi karaa?
Ayaan garaacay adaa inta lagu garaacay weliba lagu wasay seeta dhulka lagu jiifiyey sida naagta lagu kudo lagaa tegey. Ee haddaba naag daba dhiibte gaajaa ku heesa gaajo lacagaa rabtaa lacag ma haayo shil haddaan ku siiyo adoo kalaan ahay naag naag dhalaa tahay sharmuud ah sharmuutadii ku dhashay iyo hooyada iyo toddoba waalidkaa was. Cumar gaajo gaajaa ku haysa gaajo. Lax baa tahay lax events lax warartaa tahay sanbabka laga hayaaye ilaahaygu ku abuurtay camal weydiiso ani haddaan.
Adaa fadara u gashee.
Marka kiiskeeda waa kaas.
Ma Daahir naagtada lagu kuda may tiri misnagayga ahayn.
Waa lagu kuda jiray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Okay, Daahir, anu su'aal baan qabaa marka.
Wax barto waxa ku sameeyo wala saaxib.
Ninkaan Maya,
Daahir baa waay. Horta qofkaan boodheri watiyaa waa sheega. Qofkaan boodheri wata muxuu ahaa?
Moog wallaahi yaa soo qabtay.
Boodheri hadal. Ka soo bax muudka boodheri. Ninkaan boodheri wata muudka soo bax, ma kiiskaa qusaysaa? Ma kiiskaa ku quseeya?
Okay, aniga Daar su'aal baan weydiinaya yarka saaxiib Cabdirasaaq. Adiga waxaa ku weydiinaya Cabdirasaaq, gabadhu in nin kale kuu kudo, adiga nin raga maadan ahayn, maxay kaa weyda adiga? Maxay adiga nin kale ka doontay? Adigu maadan ninkeeda ahayn, maxay adiga kaa weyda nin kale ka doontay? Soo nin raga ma adigu?
Niyahow, ma fahmiyaa wayo qofkaas ii jawaabay.
Anaa kula hadlaya.
Waa mid xun oo Cusmaan Maxamuud iska dhaaf.
War muudka gal. Adamaya Daahir, baasha cadaalad ka dhig.
Xaawo haye. Mid Cusmaan Maxamuud aa kugu weersanayo.
Ma wallahi ku
Lusiino Shariif eeday.
Langaab weyne.
Maya dee islaam.
Waxaas iska laangaab.
War laangaabigina maaha, islaamku waa dhacan yahay.
Langaab ka dhac ka dhac. Daahir, waxaa samaysaa waqtigana waa igu yaryahay, subaxina shaqaan leeyahay oo afartii.
Sog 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 sog, one minute, one minute, one minute.
Sababtan guurka uga cabsado taraa gabadhaad ha ku dhaha naagtada lagu kuday.
Wallahi waa qalbi xanuun weye.
Wuxuu yidhi Duca waalidiya darajiya. Xaawo Xasan saman haddaan ku qabanayso Xaawo Xasan. One minute sug, one minute.
Gabdhaha caadcaatada.
Sug. One minute sug. Sug. Qoftaas ay Xaawo Xasan u qorantaan rabaa.
Daaro, hoosaan kuu tegayaa, soo qabayaa, booskan ku bananaya.
Aadan dhiigga waa ku salaama qurxay.
Ay.
Ama qurxi dhigaysa Xaawo.
Caawa maxkamadda, caawa maxkamadda waxaa ku soo korortay kuditaan.
Ayaa Xaawo hadal.
Kud kud ama ha kudin, waa lagu kudsiyaa.
Sug sug, Xaawo hadal.
Waraa Daahirow.
Ha.
Daahirow bow, i warsan tahay. Waa shan leh.
Waa fiicana.
Xaal ka waran.
Waa fiicana, maxay tiri soo qabay tiri, maxaa qorshahaaga ahaa?
Waxaan ku yidhi walaal gacali, ninka wuxuu ka hadlaayo gabadha anugu dee anaa garanaye.
Haye.
Oladiisa shaahi anaga horta may fahantaan. Bal
Maku fahmin.
Gabadha uu ka hadlayo waa gabadhii shaaniyo.
Haye, kow.
Ninka muxuu yidhi gabadha maa qabaa miyuu yidhi mise waa qabi jiri buu yidhi.
Gabadha anoo qabay nin igu dul samaysto kale wi nin kale bay la xarootay.
Haye.
Lacagtaydii iyo bahalkeediiba nin bay isku sawir.
Haye.
Dee waa kaa codkeediina waa tobkeeda.
Gabadha magaceeda waa Ilisu Xishibel, waa tuma, waa badan yihiin.
Qaali ama taqaali?
War qaali
Maya, waa Deeqa wey, Deeqa wey, bahda Hawiye wey, waa bahda Hireed.
Bahda Hawiye miyaa?
Haa.
Inaad horta gabadhaas waa gabadh aabaheedna lacag leeyahay oo Allah u naxariisto oo ka dhintay. Horta gabadh lacag doonaysa maaha, may fahantay? Bal siga adu xaggee joogtaa?
Adiga xaggee joogtaa? Adaga ko soo qabsaday.
Anigu Holland baan joogaa walaal.
Haa, aniga hadda waxaan joogaa Addis Ababaan joogaa.
Haye.
Waa kaa.
Bal lambarkaa iisoo qor gabadha aa ka sheekeynaysa waa habeertay anige. Lambarkaa iisoo qor walaal.
Haddii habeertaa tahay dee qofaan ogeyn ma lahan. Ugaaska haddaa rabtid, haddaa nabadoon rabtid, aniga caan baana, qofaan aqoon ma lahan, nin injineer baana wax bartay.
Ugaasku waa kuma? Ugaasku waa kuma?
Damayn Salamaan ciidan iyo ogeyn ma jira dee. Waa kuma hay dhihin, meesha waa public. Haddaa aniga rabtid inaa ila hadashid, hoosaan kugu qoraya wixii jira, xogna waa kula wadaagaya. Waa laga qabaa qof walba wuxuu dhahay maxkamadda boose Allah ku gaarsiiya. Ayadana Addis Ababay joogta ay wiil ku wadataa. Waan ku xoolo beelay.
Gabadha walaal hadda walaal gabadha maadisabay ku sugan tahay?
Waxay xoolihii Addis Ababay ku suganta, wiil ku wadataa.
Mise America?
Haa.
Maya, weliga maba tagin ba, waxaa ka sheeganaysa Maraykan.
Yaa.
Ma tagin weliga America.
Arrintan arrin weyn waaye, arrintan arrin weyn waaye, wax sahlan ma aha.
Halkan baa Cumar Maxamed ku wada shiray iyo Isaaqba waa la affahmi waayey hadalkeeda, gartana waa dhammaa weysay, xaaladana waa adkaat. Waxa maxkamaddii keen wax yar ma ahan, waa ku xoolo beelay. Waa kaa in adeer warka cad baa fiican, qof walba markhaati.
Yaa marka
Gabadhu awlaad ku dhashay, saaxiib?
Ha, way dhashay, laakiin wax nool ma ahan, laakiin waa ka hayaa fiideo, waa ka hayaa, alxamdulilah.
Awlaaddu ma nool, ma noola, maxaa ka wadaa macnaha? Ma awlaad meeda bay ku dhashay?
Saqiir, saqiir.
Waa ka saqiireen.
May. Saqiir 2 sano, 3 sano waa dhinteen, haa.
Ha, okay, waa ka saqiireen, okay.
Yaa ku ogaa marka inaa qabtay adigu oo dishi ah? Ugaaskaad ka shekanaysaa kuma ah Xasan baa.
War adiga qof walba ii ogaani, aniga caddeyn waad u baanta, nambarkeeda kuu qoray, yaa ku ogahay dhihina nin la gara waayey mihi aniga.
Iyada lambarkeeda halkaa kusoo qorbal, iyadaan hadda la hadlaynahay.
Ayada nambarada dhulka dhigtay, laakiin dad ka sokeeyaan hayaa oo caddeynta ku siinaya.
Oo yaa weeye?
Haddee public baa joogta, nambarkeeda hoos qor wada aano.
Dee lambarkaaga Lambarkaaga halkaa kusoo qor marka waaye.
Aano hadalno. Haye, waayahay.
Daahir, waa mahadsan tahay saaxib.
Haye. Arrintaa waxay noqonaya fadeexada adduunka, runan ku sheegaa. Waxay gaaraysaa idaacadaha iyo warbaahinta caalamka oo dhan bay gaaraysaa, waa wax la yaab.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, hal arrin baa ku hayaa, ma maqlaysaa?
Inna lillahi wa inna Ramadaanka masaanan kusoo dhaweeya caaw.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa? War ma maqlaysaa?
Nin weyn odayaan ramadaankaasaan kusoo dhaweeya caaw.
Niyo? Fiiri.
Xaaladdu adag.
Ma maqlaysaa, Daahir? Niyo, gabadha ninkan uu sheegay anaa reerkeeda garanaya, kow dhe.
Haye.
Familkeedana waa garanaya, ma garatay?
Haye.
Okay, ninkan dhalinyarada cabashu meesha la yimi, sax?
Familkooda maxay qabtaa adaa taqaashay?
Familkoodu waa dad waxa weeye dadka ugu caansan waxa weeye gobolka Bari, waa dad qadeeya, dad sharaf leh, sumcad leh. Weligeena ma maqal gabadha Siciid Shabeellaha dishishaaba waxyaabaha dhaqamada noocaas oo waxa weeye fataanimada samaysay. Kow, dhegeyso marka, mid samay, gabadha waa in meesha la keenaa. Ninkan anigu se hadda u jeedo waa nin soo murqaame weeye. Gabadha waa in meesha la keenaa ama familkeeda qof ka mid a uu soo qabsadaa. Sababtoo ah gartu
Waree Daahir, ninkaan caytamaya la hadal. Ooy ooy, Daahir, ninkaan caytamaya la hadal.
Hadda muudka galaya.
Waree adiga meesha cayta ma yaala, waree nin wax barta.
Ma caytin. Walahi ma caytin saaxiib, run baa sheegay.
Wax barto ay u darantahay si ninka Sacad baa
Ninkan wuxuu xaq u leeyahay ninkan xaq baa ka maqan, inuu xaqiisa raadsado xaq u leeyahay.
Daahir Calasow, gabadhii in la keeno soo maaha gabadhii?
Gabadha in la keeno wey, anaa keenay.
Nin wax barto, nin wax barto.
Agshay saaxiib ku maqlaya.
Niyow, inaad maca qabiil ku qaadin. Fiiri boytig meesha lacagta, lacagna wuu siiyey, lacagtana inta ka qaadat baalkii nin kale u geysay, sax maaha, nin wax barto.
Inaad hadda caddayn.
Wali horta yaan habaa lacay. Habaa yaan lacay.
Nin raga haw qaadi.
Meesha maalin meel dhaqan lahayn.
Maya, caydana ka ilaaliya.
May xaa wax saxan ka hadlayna xaa weye.
Fiiri Agshay, ma maqle? Agshay, gartu labada dhinac fiiri.
Wiilka dhibka ku dhacan ka hadlayna xaa.
Okay, fiiri Agshay, gartu isug.
Horta yaan habaa lacay waa ceebe.
War xaawo saaxiib, isug. Garta maadaama maxkamadda joogno, labada dhinac waa in laga dhegeystaa.
Wax barto goos gal. Hadalka meesha ku yaalle.
May, laba dhinac waa in laga hadla. Anagu tiimkaa nahay saaxiib, xaq baan leenahay.
War tiimka waxba ma Sacad baa la hadlaya, goos gal.
Iyo Ilaahay qaali rasuulkiisa iyo nugu soo tuura caawa nima jarteen waxa ku xaaska laga
Daahir waxa la ka baxa ma ka degaa ilaa dhashay ka baxa.
Ma kulama hadli karo, kulama hadli karo.
Maya, boos gal
Kiiskaaga haddaan la hadlooyaa. Fiiri, ninka naagta waa la aqooday, naagta waa la aqooday. Sokoru qabaa, iska daaya wiilka, sokoru qabaa, ka daaya. Naagta waa la aqooday. Naagtan Jigjiga ma timaadaa?
Waa ii degnay 3 sano ii degnay Jijiga, caddaynteeda waa haystaa.
Okay, Xuseen Qaasim ma taqaanaa? Xuseen Qaasim, hogaanka nabadgelyada.
Waxaan aqaanaa yar la dhahaa Caydruus.
Haya, Caydrus adigaa Jigjiga ma joogtaa? Ku balamiya Caydrus.
May, ma jiro saban Caydruus waa haya nambarkiisii.
Okay, ma hubtaa ha la yidhi inay Asaba joogto?
Haa, waa huba, hayaraadkii degan tahay.
Okay, qofaan kugu soo xiraya, taleefankaa soo dir.
Hay, waa soo diray telefoonkeeda, waa kaas oo cadeyno badan baa haya.
Adig kaaga soo dir, adig kaaga soo dir.
Easy maaha kiiskan, wax dhow maaha wallahi, fiilo dheer oo qaadanaa kiis.
Arrintaa arrin adag waay.
Haa wallahi, kiiskan musalsal oo noqon u fiirsada, wax dhow maaha wallahi. Ani marka hore baasha waxaan u maleynaya wax normal ah, laakiin ma dhow kiiskan. Diyaaraddan haddaan raacayso suunka xiro, dhegeysta, dhegeysta ka noqdo muhiimadda intaas waa.
Waa kaas nambarkeeda.
Aaway Xaawo, ma joogtaa?
Gabadhu anay la soo xiriirtay, waa keenaya, xaggan ba soo saaraya Daahir, yaa suga yaa.
Haye, soo saar.
Maxaa soo saare gabadhi ah?
Aan isu dhegeysanaya.
Wallahi baasho adkaat wallahi.
Baasha Ramadaankan anigu ma aqaano soo noqon doona xaaladda. Wallahi arrinta arrin serious waay. Ninkan ani qofka waa akhriyaa wejigiisa, ninkan nin daacada oo serious waay.
Ani qofka beenluugaya qofka waa kala aqaanaa.
Haa, may ninkan daacad ninkan daacad Ma ninkaan nin daacad waaye, nin la dulmiyo waaye, xaqiisu rabaa keliya. Baasha marka dhalinyarnima u fiirinayna baasha, laakiin hadda waa fogaata.
Hadda waa fogaat wallahi, aad kaftan la tadif.
Hadda kafta wallahi kafta maaha.
Meeshaan Anigu inaan waashaa laga yaabaa ana tem, sababtoo ah qalbi jabkan qof dhegeysan karta male. Nin raga oo shaqaysanayay oo wax dhididkiisii wuxuu shaqaysanayay ay naag ka cuntay, oo naagtina uu ku arkay nin kale iyadoo la joogto oo hotel ula degan yah.
Oo meeqaa naagaha jab ku dhacaysa oo naagaha la baabi'inaya, Daahiro?
Wallahi laba kal hadallada fiiri. Iyo laakiin
Maya, aniga hadda caawa wallahi beeguma sheegay inaan waxaa laga yaabaa anaa cashay beeguma sheegay.
Maya.
Oo ya.
Daar caliso gabdhaha saxay oo qalbi adkaa gabadha ninka fiiri Ninka ninkii qabo waaye, hadallada ay usoo duubto, codka ay usoo duubto, wallahi wax laga soo kabsanayo maaha.
Inaan casho afka saara laga yaabaa. Mugu dhegeystay waa u dhubtay ninkan.
Waa maqlay, laakiin fiiri, ceebta islaamka waa la asturaa, laakiin maxay tahay adiga fafaqda nimankiin?
Hamar kusoo celi.
Waa la yaabanahay. Hal gabar haddaa yar samayso, maxaa saan ugu buuminaysa?
Ma Yaasmin abay, tan caadi ha ka dhigin Yaasin, walaa tan ka
Waa guban, waa guban, waa guban.
May caadi maahan.
Hadda
Inaad macaan tan normal ha ka dhigin. Wallahi.
No, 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 no.
Hadda qof caadi mihi.
Dhegeyso, dhaqan xumo waaye, caadi ma aha, yes, laakiin
Maxaa gubanaysiin gabdhaha ilmaha ku inkirtiin? Gabdhaha waa bahdishiin.
Haa, gabdhaha waxyaabo badan
Hadda marka mawduucyadaas dib noogu dhiga fiiri.
Gabdhaha meeqaa ku oysiinayseen? Meeqaa ilmo ku inkirayseen? Meeqaa ka dhuumanayseen?
Natasha Yasmin, mawduucyadaas dib noogu dhiga, hadda maaha kuwaas hadda ha ka hadlin.
Aniga nin walba insaan loo galaan jeclaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed saan u gala.
Ma hadda ha ka hadlina, hadda ha ka hadlina mawduucyadaas.
Lacagtana ka qaata, horena u socda.
Waxaan sax maaha, naagtaada naagtaada waa lagu kudaa, sax maaha wallahi.
Si toosa.
Ninkaa doon isdil nasiib uu leeyahay wallahi, dunu leeyahay.
Daahirow.
Xisho, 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 ninka dhahayo waa xisho.
Inaad nambarkeeda waa haysaa.
Malaasaasay tiri wallahi codka.
Meeqay gabdho kooysiinayeen ee Yaasmiine maalin walba dhahaan waxba kaama dhalin Haa.
Meeqee gabadha oo la kufsanaya baayo?
Aawo nambarkaaga lama siin gabdha
Dee waa kuu soo diray nambarkee, waa ka hadda mar labaad WhatsAppka iga soo qaba.
Uur ku inkir.
Wixii xooga dambana oo dhammaan waa ku dhamaystiraya, subaxii baa shaqo leeyahay. Marka waxaa
Haye, waa yahay. Aawo hadda waxaan kaa rabaa. Aaway, aaway?
Waxyar kool baa saarnahay, waxyar kool baa saarnahay. Waxa samaysa waa ka nambarka waa iga haysaa.
Curadoo soo dir nambarkiisa ninkan.
Curudka hay, curudka haa, waa ku salaamaya. WhatsAppka iga soo qaba insha Allah wixii dambe oo xog.
Haye, haye.
Maxaa kuu soo dira, Daahirow?
Nambarka hadday gabar timaado kuu soo laaba, hadday gabar timaado.
Ninka anaa kuu keenayo, waqtiga u baahan tahay.
Haye. Soo dir nambarkiisa.
Aan kuu soo diraa lambarkiisa.
Soo qabta Hodan Bilan iyo gabadhii kale soo disayso.
Sheekadan fuusto waa Nataash, may maqle? Fuusto waa sheekada.
Ay nin wax barto hadalna marka nin wax barto.
Wallahi Yaasmiine, waxaa u malaynaa nimankan hadda waxay bilaabeen ninaa waxaa iska furay hal sano ka hor moogtahay.
Akshay saaxiib laan dheer oo ku maqlaya.
Nin wax bartay, nin wax bartay maqlay niyo.
Hadhow wuxuu leeyahay waa qabaa.
Haa, saas camal waa.
Sheekadaasay bilaabeen marka hadda gabdhahaba aa iska furaysiin warqadihiina
Waa nin wax bartay maqashaa.
Akshay, Akshay waa ku maqlayaa saaxiib, waa ku maqlayaa, hadal.
waalidkiina u
Niyo meesha adaa xibin ka aniyo.
Waraaqada bangiga gashta gabdha, may maqlaysiin? Bangiga gashta, saving gashta waraaqada.
Gabdhaha suga hadlaya.
Niyo may maqlay, nin wax barto, waxyaaba aan laga aamusinaa jirto, brother, ma fahanti meeshaan ninka dhalinyarada dad dad dad
Okay, hal mar Akshay, hal arrin baa kuu sheegayaa, fiiri. Hadda waa sheekaysanayna.
Hadda Agsheeyo, hadda gabadhan inuu ninka furo maxaa ka og tahay?
May iisug, may iisug Natasha.
Hal dhinac lay ka rarantihiin nimankiinani.
Natasha, hal mar, may hal mar Natasha, one minute.
Haa.
Fiiri Akshay saaxiib, gabadha haddii aa qancin weydo oo ay ninnimadii ila fiiri, gabar kugu qanacsan oo dhan walba ka haqabtirtay oo aad madaxa u sii daysay, wallaahi bilaahi tallaahi beena 56 sano guri lahaanaysaa ama 100 sano kula gaaraysaa. Laakiin inaad yar gabadha hadday wax kaa weydo, adiguba raganimadaada aad og tahay niyow, inaad khasabto ood lacag iska siiso adeer macquul maayo, waa la fasaxaa niyo. Hadduu marka isagu run sheegayo oo uuba og yahayba inay gabadhan waxa weeye ay xilliga rabto tegayso, adeer lacag muxuu siinaya, madaxa usii daayo niyo. Gabar dhan walba ka haqabtira nin ma doonta niyo. Annaga may naga tagaan, 10 sana la joognaaye, naga daaya niyo baasha waa gabdhaha been laga sheegin. Adiyaad Allahu akbar, takbiir soo qor.
Landheere, landheere dhale.
Okay, cajalada qaybta majarteen ku difaaca aad iyo aad.
Haa.
Intuu qiirooday, dhegeyso. Hadda ka hor hadday Kala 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 budbud gala sheekay.
Qaybta majarteen ku difaacay.
Daahiro, caawa Gurceela gubanaysa, bal faatixada umar.
Hadhiiqaysan, hadhiiqaysan, Hadhiiqaysan.
Dhegeyso.
Gurceela gubanaysa.
Hadda ka hor Yaasmiina inta loo baraanburay la baraanburay waxay jirtay qiirootay, abbaayoy bukinan kaa samaysta arooskiiya ka baraanbure. Hadda nin wax bartaa caawa qiirooday, markaasuu wuxuu dhahay 10 sana naga qaba meega tagto, waa ninka waxba haysa.
Aba yaabanaya baa nin naftiga shakiya galmacada.
Waa qiirooday.
Qaybta majarteen ku difaacaya, faham baash.
Qiirada waa uu qiirooday.
Nin wax bartow saaxiib, gabdhuhu lacag keliya ma rabaan, nolol kale rabaan.
Daar calas walaa tahay baastar baa tahay.
Gabdhuhu lacag keliya ma rabaan, reality haddii laga hadlo.
Gabadhi keena aw, gabadhi ma haysaa?
Daar baastar.
Haaya, maya.
No, maya, gabadhi wax waa lagu keenaya la yiri, waa sugayaa, sug, maxkamaddu waa furaanaysaa. Qoftu waa inay meesha timaadaa, labada dhinac la isku dhegeysto wey.
Horta Daahir Cali su'aal waxaa kuu sheegaa, professional ma tihid Daahiro. Waxaan ku maleynayaa nin judge oo professional ah ku malaynaya, laakiin ma tihid. Qofka markuu kiis kuu keensado, kiiska kaleeta qofka uu dacwo ka yahaa la raadiyaa, laakiin adiga ninkii adigoo gabadha helin aba waaba ku gabadhiyaa maanta aa ku tax tagtay. You always have to listen both side. Hal qof aa dhegeysata, soo moogid?
Fiiri.
Mayno, Daahir waa qiirooday, anaa fahmi kara, waa qiirooday.
Adoo Loga yaryar aniga intii i timaado hay u galgalanin.
Ma wallahi daacada iga tahay Daahir.
Sariirtaada makaa soo xirayaa Caawa makaa xirinaynaa mise si edeb laa u fadhi kartaa sariirtaada adoo loga yaryar?
Adoo gabadha weydiinin. Ma anaga maxkamadda xaquuq ma ku leeyahay, macnaa ma hadli karnaya. Wax sax ma
Waxaa ku mid xaquuq, maxaa ku leedahay xaquuq?
Gabadhaas hadda waa u gaftay. Sheeko adoo run ka ogeen.
Horta meeshii ugu xumeed
Aa gabadha jaaj garaysa soo ma ogid?
Meeshii ugu xumeed ee bahal mare soonkana horta waxaa ku sabootinaa iyadoo laba habeen nooga dhiman tahay. Aan kusoo dhaweyn rabnaa arrinta ugu weyn.
Fiiri kan muxuu yahay? Kan dhegeyso, kan muxuu yahay?
Hay ay asiga codkiisa aawe? Codkii jawaaboos gabadhaan aawe?
Dhuusa dhuusa xaar kugu noqota, xaar waa isku xaartaan ku ori event qooraha balaqa xaarka kala bax.
Acuudu acuudu.
Yaa balaq.
Hay aawe codkiisa marka Daahiro?
Maxaa garaaci karta? Xag ilaahay bay ka garaacanta. Nin xag ilaahay ka garaacan muxuu sheegi karaa? Ayaan garaacay ada inta lagu garaacay weliba lagu wasay seeta dhulka lagu jiifiyey sida naagta lagu kudo lagaa tegey daba naag daba dhiibtay. Gaajaa ku haysa.
Daahir dami horta fiiri.
Lacagaa rabtaa, lacag ma haayo.
Gabadha maxaa ka xanaajiyey?
Shib haddaan ku siiyo adoo kale aan ahay naag naag dhalaa tahay sharmuud.
Ninkiisa laga dilay.
Sharmuutada ku dhashay iyo hooyada iyo toddoba waalidkaa was.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Haddaan rag ka soo harta xaq Cumar gaajo gaajaa ku haysa gaajo. Lax baa tahay lax event laxa warartaa tahay sanbabkaa lagaa hayaaye ilaahaygu ku abuurtay camal weydiiso. Ani haddaan rag ka soo harta xataa kuma rabaniyo intaas ku sheeg.
Qaldiid og salaama landheere. Daar su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkan gabadhan ma iska xanaaqsanay codadku asagoo duuway aaway igala dhacsiiye. Ma rabiyo inuu sheego waxaas dhan.
Codadka ayada soo duubtay waxaa xanaaqday ninka markii laga dilay. Way soo caysay.
No, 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 no.
Lacala idinku
Gabadhaan waxay jawaabaysaa.
Wasaabaa laga soo cayay gabadha, wasaabaa soo caytantay ninka markii laga dilay.
Rag wax kama yaqaana naagta ninka meel looga taga ma joogi.
Haddana nin shidman injineer u ahaa.
Daahir nin garbaa Nin garbaa ayaa.
Injineer maan yahay kuwa oo guryaha xitaa dhooqada ku dhisan injineer waa soo ma ogid?
Okay, sug, Daahir ba su'aal weydiinaya. Ma maqlaysaa Daahir cala sug? Fiiri, su'aal: hadday xaaladan oo kale kugu dhacdo, namba siduu u fikiraa, maxaa kula gudboonaan lahaa adiga?
Ilaahay iguma keena, aniga xilli hore astuurna dabaqas ka tuurna.
Ya.
Isdil lahayd.
Maraa madax laalaadinaha ani masiiro baan weliba ah.
Wallahi inaan isdilan saaxiib, masaajidkaan geli lahaa.
Day waxaa dhici karta intaan sii qaato hubkayga waxaan heli karo inaan sii marto labadooda ana sii tuuro.
Wallahi ayada aqli waay.
Noloshan waa noloshu Cabdijaal iska dirdiray nin reer Taleexa oo Dhulbahantaa.
Oo adi keligaa inaad dhimato ma rabtid miya?
Fiiri, nin reer Taleexa yaa intuu tega Hargeysa tega wuxuu arkay naagas madaxa u qaawan surwaal qabo sigaar cabaay. Markaasuu fiirsi ma nin baa wax mise waa naag? Sal waa naag. Maxay cabaysaa go'do? Markaasaa la sigaar. Oo maxay wadataa? Maxaa qaawiye? Isaa layidhi waa biit naagahan. Meeshii ku laabtay xoolaha ka oo kala dhaxlay isdilaacsh toori isku dhifto bac qarraf. Waa noloshii Cabdijaal iska daldalay tan lama sii joogo karo buuri. Noloshan adduunyada xumaata meel nin naagtiisa ay ninka la jaqo la samaysa.
Wuxuu yidhi laba mar waaye hotel maraan ku arko dhaa Daahir marna caadi ula baxda waa laba mar. Wax loo adkeysan kara
Yaa masayr caaw yaa masayr.
Weydii waay sababtay ku nacday.
Yaa masayr ninka sababta ku dhacday ku sheegay dhikar buu qabaa, sokor buu qabaa.
Haa, safar
Talaqwalaqdi buu yareeyey.
Safar badan waa safar badan.
Talaqwalaqdi buu yareeyey.
Shu aaday muxuu ugu sii wada waay keligiisoo seexana aqligeedana keligeeda seexana ma soconay.
Nano ohay dumarku waa aduu haraad qaba biyo ku horaaye ohay dumarku.
Tacaaw.
Laakiin heesta ma Daahir, heesta kale bahasha heesta kuleeda mataqaanaa? Heestii odhanaysa "Libaan male adduunyadu laakiin kaama filanayn, libaan male adduunyadu laakiin kaama filanayn." War way dhacdaa waxaas niyo rag lahaan jirin.
Ilaahi baan ku ahaayo ilaahi imaad noqonin waa alkriste taas. Waa xanaaqsana caawa macasheena digir ma jirto caawa aniga digirta waa isdhaafin. Run baa idin sheega daardinna waa way qaba way telefoonka.
Caaw dhiig makuu kacay? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Arag dumarka.
Hal video kuu soo dira saaxiib, video soo shid. Aniga go'aankaasaan gaaray. Halkaas video ballan shid hal mar.
Daardiin waa kana, daardiin waa kana.
Daahir Diini waa kan, waa kan Daahir Diini waa kan.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Abti codsi waa halkaas video noo shid, halkaas video shid hal mar.
Diinaa la soo qabta kow.
Go'aankaasaan gaara, Daahirow, xal kale ma laha.
Daahiro, soo dhawaaw.
Markaan baxaya safraay.
Laga dabageeyey meel walba laga soo wacay, hawl meel baa ku jiray.
Xal kale ma laha.
Qof kasta xaq u leh tan, qof kasta xaq u leh. Everybody dhegeysanaya xaq u leh. Nimanka Soomaalida daawada xaq baa u leedihi.
Xal kale ma laha wallahi.
Codka ka daba Daahir Diin.
Go'aankaasaan gaara wallahi. Adeer ta baxda.
Nin kastoo waxaaga xidho baal baa soo baxay.
Sun miya, sun miya, Daahir?
Ha,
Yaaska ama yaaska u joogta.
Markaa baxaysa furahana qaado.
Daahirdiin, sheegtan ka dabgeeya.
Waa waree, baash waa adkaatay markaas oo dumarka laguma kalsoon karo, laguma kalsoonaan karo miyay ka micno tahay? Maxaa loo soo saaray?
May baasha waxaa waa xiray furaaga baa la tigi.
Kalsooni meesha
Amazonkaa lagu gadaa geedkaas.
Acuudu acuudu, walaa Daar Dino kusalaa, soo dhow.
Daardiina caawa nin Majarteena oo Cumar Maxamuuda ayaa naagta shishlaa dhaxday, lacagtina ka qaadatay, nin kalena kula seexatay. Markaasuu liis iyo lacag midna ma hayo, labadii wuu israaceen buu ninkaa la siiyey.
Adkaatay, fogaatay. Cumar Xamudke, Cumar Xamudke weeye marka.
Caawa Habeen keliya.
Aadan. Aadan. Reer Aadan.
Caawa habeen keliya isla jahannaba u socotaa.
Dhuuman.
Ilaahu rabbiyu naga badbaadi. Waa caawa keliya habeenkii dhiiqada ugu xumayd soo gashay. Allahayow dad maaqaan.
Aawa gabadhii marka dashiisha qolka ma timid marka?
Dal maaqaan ruuxu daad wadaanahaye.
Dalshiish horta yaabaa iya galaan dalshiish.
Dashiisha harti.
Waa nimankii sariicaad famili sariicaad madax uga istaagay.
Dalshiish yihiin.
Kuwa famili sariicaad madax uga istaagay ma xasuutaa ay ka dhashay Nabjiiji ka dhalatay?
Ma aqaan, weligay ma maqlin wallaahi.
Wallahi waa laandheerena.
Dad lacagna waa yihiin.
Wallahi dishiisha waa laandheerena, Daar Cala Sug hartiga reerka laga dilo wey.
Dad lacagna way yihiin, Boosaasadka iskale wey dekada haysto, laakiin ma taqaanid Oromo iyo waxay yihiin Soomaali waxbaa ku cagmarmaray.
10 kun ay dhaceen, 15,000 ha laga soo qaado, naagtaas ka baxda hadday rabtee.
Biicadii waxaa samaystaan carabahay lacagta u dhaafstaan, waa dad lacag leh, laakiin ma taqaanid waxay yihiin, saasay kuu cagmarmarayaan, ma fahmi kartid. Ha. Laa ilaaha, ninka Cumar Maxamed caawa waxbaa ku dhacay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahu ceebta astur, ilaahu ceebta astur, ceebta Majeerteen astur, oo ceebta Maxamuud Salaamaan astur, oo ceebta Cumar Maxamuud astur, oo ceebta reer Cigal ilaahu caawa ceebta reer Cigal astur, oo ilaahu rabbiyo ceebta reer aan dabata astur, oo ilaahu rabbiyo reer Qalaf ha u baahin, waa cadow reer Qalaf.
Daar Diinow ninkaas fiiri hadda ma jarteen ninkaas wuu ceebeeyey. Fiiri.
Ha. Allahayow dad maaqaan, Allahayow dal maaqaan ruuxu daa been waxaa kaa qaranayaa.
Sida oy kaal Gurceel mayno, Gurceel arrintan Gurceel oo kale maxaa dhacawa?
Guriceel qolkii baa laga xiray shalay, naag bahal wadato u shilay jarqulaqa.
Haye.
Dhag waa la xiray. Horta xalayna ii timid, ma ogtahay Istaahish ii timid xalay?
Xala qolkii aan joognaa sheer ha, laakiin dani hadda sheer garayde saaxiib.
Istaahil maanta ma ogtahay inala soo xiriirtay, tiri wax kasta oo sidaan tuu hayaa sirtiisa dhan aan tusinaa.
Haye.
Ninkan ile waa nin baktiyeyba, ninku nin cay oo haystay.
War ninku hamaagina, ninku waa laandheere, maxay ku tiri adiga istaahil?
Ninku fiidiyo lagaga hayaa.
Yaa ka hayaa?
Isoo cabaaya.
Dee cabitaanku waxaa jarag haye.
Ninka fiidiyo laga hayaa.
Oo ah.
Markuu seexdo fiidiyo laga duuba, asoo dhuusiyo quur isku diraya brrrr.
Ma iyadaa duubaysaa?
Haa.
Marka iyadu ruuxeedu waa inaa maxkamad saaraabee.
Gurceel caaw gubanaysaa la dhahay, maxaa Gurceel dabka kaca, maxaa waay Daahiro?
Markaasna dabadeetana
Bismillah. Bismillah.
May faatixada umarinaya inta islaamka.
Adigu tuulo ma leeda gubato? Waayahay, tuulo gubato ma leedahay? Meel gubato?
Aniga tuulada dee ma ahan dee tuulo abaaro ka jirta iyo oo busta ka kacaysa ma ahan dee tuulo barwaaqaysan waaye maalintaadi.
Awga dhaxal Maxaa laa meesha degantiiga sheeg.
Way badan yihiin wallaahi.
Wallahi adiga intaa ku fakaraysa anaa ku sheega run martaa.
Tuulo cayaar ku gubanaysa maa, ilaah naga haaye.
Adiga hooyadaa baad ku fakaraysaa naag Macalin Ibraahim ku dhasho, waa isla caddaa.
Landheere, bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaa kaloo ku fakaraysaa in ayidaa naag reer Macaal caddaa toosacda.
Aye.
Labada Soomaali ugu ilbaxsan ayaa dhiig kugu jira waa islay Sacad. Horta shaawiyin kala digira tihiin wax ma hidin.
May Daahir, gabadha oo kula danqata qabiilkeeda kusoo laabanine.
Waa kugu tacsiinaysaa.
Waxaa mataqaan yaab lama taqaanaa in maanta xildhibaanada Sacad keliya iyo ganacsatadoodii uu nin kasta ku deeqay dadkii abaaraha intaasoo kulan ku deeqay.
Anaga abaar mana haysa dee adig meeshiina
Qof bursadaahoo maqaar wato oo hadlaya ma leh, qof abgaalo digir wato oo hadlaya ma leh, mid cayrahoo qaylinaya ma leh. Maxay u guban weyse magaalooyinka? Maxay u guban weyse dadka? Haddii Ilaahay wax ku siiyo ooda ummadda wax ka siin, waxaad haysto Ilahay kugu kaa qaadi. Soo ma ogdiin? Soo ma ogdiin taas? Wallahi waa run. Haddaa adoo wax haysato, wallahi haddii caawa anoo meesha wax igu jiraan qof walaalkay baahan aan isha ka fiirsado oo dhib haysto oon dhihi waayo war wax ka bixi waxa hayso, intaas Ilaahay sibuu kaaga qaado. Dabayl lagu furaa, dabayl, dabayl. Marka dadkeennu, tujaarteennu, bangiyada u buuxa, qofku wuxuu ka fikiraa mataqaanaa calooshaas leeyahay, shaatiga intuu gashaha, shaatiga inta jaab ku leeyahay, shaatiyaashooda, telefoonka intuu gashaha, wuxuu ka fikiraa suu qofka kale ku cuni lahaa xoolihiis waalkiis.
Horta Daahir, arrin baa soo ogaaday, dhegeyso. Horta ninka kan aad ka hadlaysaan ee ree Aadan, horta horuu qolkayga igu yimid. Arrintiisana anugu waagaas tubaraac iyo edabdaran moodahayay inuu wado. Hadda naftigeeda gabadh, horta nin waxbartow, kiiskan maa ka dhacday yaani ayeeyada oo qaawan la keenay.
Aniguna hooyada ay qaawan baa keenaya haddaa iyada aada khaniis oo khaniis ku dhalay. Ay waan jabaysaa aniga.
Adigu kiis ma
Wallaahi.
Horta faataxayda wallahi waxbay tartay.
Wallaahi Daahir Diinow, waa ku ixtiraamay, laakiin haddaad soo dhaafto xuduudaada, hay haata hay haata dhibaato caduun baa gelaysaa wallaahi.
Hataa Hadalkaan kale helno, nin waxbartow.
Hay qaado hadalka ii keen marka sii daa.
Waryaa, faataxayda ka war, hadduu ninka intii ii yimid aan ku tufay ee codka u furma, ka war codka furmi waayo.
Waa ku aaminsanahay sheekh, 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 aniga adigu isku hayno sheekh, waa isku wadnaa, waa isku aaminsanahay sheekh, ummaddaa taa adigu ee guruf gaarufkan sii daa.
Wallaahi maalintaan kugu tufay wixii ka dambeeyay dhagaa noqotay. Marka hore codkaaga noqdee meel fog baa kasoo laabatay.
Awalba Daahir Diin baa.
Codkiisa xataa lama maqlayni, waa ogeede. Mrs GSS waa ku salaamaya Landheere. Codkaaga lama maqlayni, waa ogeed. Nin wax bartow, codka dhan hoosuu.
Hadda ina adeer fiiri, qofku waa xanuunsan karaa, Ilaahay iyo malaa'igtiisa xanuunsan.
May hadda adiga quraan
Ninkan shiikhaan anigu waa aaminsanahay, saaxiibkii weeye ninkan. Fiiri Ntaasha, ninkan waa shiikhaygii, waa aaminsanahay, waa nin faatixadiisu kacdo. Ani kelina faatixadu ima kicina, dad badan bay u kacday, xataa kuwa jaraq walaq haysay. Daahir Diinka xataa waa lagu tufay, isaga dhahay jaraq walaq baa laygu duceeyey, isaga xaggan imaanaya dhahay. Marka dee dadkaasaa ka mid ahay faatixada loo maray. Marka shiikhana waa wata anigu, ma garatay?
Caawo been bu sheegay, caawo Ilaah baa igu been sheegin. Caawo waxaan aaminsanahay horta caawo lacag aruur ma jirto, wax lacagoo ladinka aruurahay ma jirto, laakiin waxaan aaminsanahay caawo qofkan to ku yidhaahdo caawo shaqaynaa isleh. Ilaahay baa iga og, laakiin aniga shaqaynaa isleh.
Daahirow abow.
Daahiro, bal ani
Bilow caawo.
Caawo waxay ila tahay to'daydu caawo shaqaynay.
Daahirow, Nimco Mukhtaar ka bilow, waa kuusoo diray maanta hore oo aragto ma?
Daahirow, anaa walaashaahay, ana iga bilow please.
Maya, Nimco Mukhtaar ka bilow saaxiib, wallahi gabadhaas muhiim waaye.
Noo dhegeysanayo. Noo hadalka.
Horta waa aragto ma rasiidka aragto ma, Daahirow? Inaad ka bilow gabadhaas.
Dhaalshay mudgal. Noo dhegeyso Daar Calisow. Anuu runtaa ka hadlaanaya. Anuu hogaamiye Daarood baan ahay. Khaniiskan khaniis ku dhalay oo meesha fadhiyo oo aad moodo dhalfadhuuqa ah. Imdigaanka ah. Horta Cismaan Axmed buu sheegtay, Cismaan Axmedna maaha. Khaniis 80 khaniis iska dhashay weeye. Kiis Cumar Maxamuud.
Oo hadda maxaa wiilka ku caysa? Maxaa ku caysa?
May Ntaasha daa Daahir markuu mayka dhamaystay keen muudka galaa dhamayso, sii daa ii keen hadalka.
Khaniiska khaniis ku
Ana qof muslima ashaatana cayb ma rabo.
Yow dhegeysanayo, Ramadaankii habeen baa ka hartay kaadinayo. Macallaa ka xaaladda dhashay ku yaale. Akoonkayga kale iga soo qabanayo. Kan waa kan koolal baa nafta laga qaaday kale iga soo
Hadda ha cararina, fariiso, hadalka dhamayso, ha cararina.
Waraan anu reer qalaf baanahay, ma cararay hadda.
Aad baan kuu gubayaa, hadalka qaado, soo imow meesha.
Macallaa khaniisada.
Jilbahan kuu laabaya, hooyadaadii afka biijada lahayd macallaa ku yaala, soo qabso. Haddaanan meel fog kaa xiran soo qabo. Xilliga baryahaas la dhici jireen baa la gaaray.
Arbaa cabsada u idaar in meesha malaa'ika dhacayso.
Maya, maya, la kaalay. Aniga ciyaalkii raab u haystaa meeshaan dhihi jiray fiidoo baa keenaya.
Maya, hadda muxuu kugu maagay?
Haddaaba qaawanahayba maydaan taasha daa meel xun bay tegaysaa caawe.
Ilaahay amarka.
Imowdha meeshaan haddaan lagu kala harino waxa weye bur iyo biyo loo kala bixin waxba ay weydiin.
War waa cabsada wuu baxsado.
Daahirow markuu mayga qaato bahalkan cadaalad ka noqo, abtinimadu yana ku qaadin kow dheh, soo qabo inta uu daqiiqo qaato intaa in lamidaba afka u gelinaya. Aniguna saaxiib meel fog baana ka xiraya.
Waa fiirsanaya balse isku dilaan Maxamuud Salamaan say maanta bal kuftamaan ba fiirsanaya.
Waa ku salaamay galaya landheer, soo dhowow.
Tos ilaahay waa ka dhiga sarray waa yuurura. Islaamahan mid deji, mid deji oo soo qaba Daahir, waa ka hoos ka soo qabo raa soo qabo.
Ilaahna waa.
Tos wallaahi waa koonis iyo bilaahi iyo tallaahi maago ilaahay baan ku dhaartay.
Ani xay ma dhegeysanaya, degan xaajaha liigu soo bedelo.
Waa la isgubaya joognaada.
Joog joog.
Daahirdiin waa fulay.
Tiistana aad baa u salaamahaya.
Gabadhaada Nataasha lacagtii ma soo dhammaystirtay oo Ramadaanka?
Nawaal iyo waxaa ii dhiman iyo qof kale le, inta kale waa ka wada hayaa.